Saadaalinta kulamada Premier League asbuucan jiri doonaa saadaalinaynaa waa Sayid Cali Karmi Amiin kubadda kaftan. Asbuucan waxaa bilaabi doonaa Brighton iyo Everton. Maxamed Amiin.
Horta kulanka waxaa kulan adag waaye. Maxaa lahay, Everton shanta match ugu dambeeya camal laba match Brazil gashay, laba matchna waa badisay, so xoogaa ma xumo. Brighton xataa saas uma xumo, hataa waa fiican yihiin nafta, laakiin weli Brighton waxaan leeyahay waxay ku badinay 2-0 maadaama homekooda joogaan.
Brighton 2-0. Sayid Cali.
2-2 ay galayaan, saas ay la tahay.
Everton iyo Brighton 2-2. Leeds iyo Arsenal, hogaamiyaasha Premier League oo United kasoo badisay asbuucan hore, maxaa leedahay?
Arsenal horta waxaan u malaynaa mar kale lagu dhegi doono, saas rajeynaa. Soo horyaalku uu kululaa, ma fahanta? Marka 1-1 inay galayaan ay la tahay.
Bareejo kale 1-1. Amiin.
Ani horta Leeds garoonkooda zaid ugu adag yihiin sanadkan, kooxo badan qaarkood zaid ugu adkeeyeen. Ana hataa sida la qabaa, maxaa leeyahay, 1-1.
Bareejo kale oo 1-1, hogaamiyaasha Premier League sii celin doono. Wolves iyo Bournemouth.
Bournemouth ayaanta waa soo fiicnaanaysa oo maxaa leeyahay muddo badan oo laga badbadin yahay ahayd, laakiin hadda ayaantan darad waxay kasoo badisay Liverpool, ay kasoo badisay xataa. Wolvesna waxa waaye way xun yihiin, laakiin maxaa leeyahay dhibco si fiican iskaga ciyaarayin xoogaa, laakiin weli waa laga badanaa 3-0.
3-0 oo Bournemouth ku badin doonto. I see.
Bournemouth 1-0 inay ku badiso, saas rajeynaa.
1-0 Bournemouth. Chelsea iyo West Ham.
Chelsea waa Mr. Okialo naga waaloya. Laakiin waxaan leenahay tookadan bareja la gelin lahaa ayagana.
Bareejo kale.
Ah, 0-0.
Bareejo kale 0-0. Amiin.
Maxaa leeyahay kulankan horta hore labada koox labada match ugu dambeeya soo badiyeen. West Ham waxay u baahan tahay inay badbaado. So ana waxaa is leeyahay weli Chelsea badinayso oo maxaa leeyahay West Ham saasna uma fiicno, laakiin waa soo fiicnaan weyne.
So Mr. Okialo oo sii wadanay guushiisa.
Yes, waxaa is leeyahay 1-0.
1-0. The Blues, the Reds, Liverpool iyo Newcastle.
Kulanka kulan adag waaye xoogaa labada kooxba markaa fiirisid sida sanadka Labadaba waa laga soo badiyey, laakiin mid wuxuu bixisay Aston Villa, midna wuxuu bixisay Bournemouth.
Asbuuc hore labada waa laga soo wada badiyey.
So maxaa leeyahay Liverpoolna sanadkan waxaa u malaysaa daafacyadooda markay garoonkooda ku ciyaarayaan hataa hawadiina ka maqan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo
So ana waxaa is leeyahay Newcastle waxay ku badinaysa 2-0.
The Reds oo laga sii badin doono.
Wallahi Liverpool Saalax soo noqday, ragga xoogaa yar waxaa laga yaabaa afar dambe inay hadda soo tartamayaan Champions League, inay soo baxaan ay rabaan. Marka waxaa laga yaabaa, waxaas leeyahay inay badinayaan rajeynaa Liverpool inay badiyaan, iska sii inay badiyaan.
Maxaa ku badinaya Islam?
2-0 camal.
2-0. Maalinka Axad haddaa u gudubno, Aston Villa iyo Brentford, maxaa leeyahay?
Aston Villa qasab waa hadda inay ku badiyaan, haddii kale Chelsea way soo kaceen haale, Liverpool, Manchester xataa soo dhawaatay. Haddii rabaan inay afartu tartamaan, qasab ay ku tahay inay badiyaan Aston Villa. Waxaan dhahaa bareejo inay galayaan.
Bareejo kale.
Maxaa leeyahay horta hore Aston Villa dadka qaarkood ma u saadaalinayin, xisdhooyin kooxda saddexaad ku dhamaysan doonta camal waaye, laakiin ana waxaas leeyahay Aston Villa ay kulamadan soo socda camal maragta ilaa ay kulamada soddomaad la gaarayo inay badiso, tartiib tartiib iskaga badisataa. So maxaa leeyahay horyaalkan beben adiga meeshan ay kaga qaado Arsenal iyo maxaa leeyahay City afar dhibcood le lagu hayaa. So ana waxaas leeyahay Aston Villa waxay ku badinayso 3-1.
3-1 Aston Villa. Man United oo kacsan maalmahan iyo Fulham.
United horta zaid u kacsan yihiin. Kacsanaantooda keliyood maaha inay kacsan yihiin, maxaa leeyahay banooni qurxoon ay ciyaarooyin xataa.
Aad iyo aad, aad.
Goolal la leeyahay madaxana saarinayo xataa waa yaabanaya bataa ma aqaan meeshay shoodka ka keeneen.
Aad iyo aad.
So kulankan horta United shanta match ugu dambeeyay maba laga badininbo oo maxaa leeyahay saddex match bareejo, hal laba matchna badiyeen oo laba match ay badiyeen xataa waxa waaye City, Arsenal.
City iyo Arsenal.
So kulamo waaweyn ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Maadaama home xataa ay ku ciyaarooyin, so aan waxaas leeyahay United guushooda sii wadanay, so 2-1.
2-1 United. Taageera United Sayid Cali, soo dhow.
Sewa adi shanta kulan aad isku xigtaas badan doonaa. Marka qasab waa adi 3-0 camal diyaar, qasab 3-0 Manchester Yep.
United. Okay. Nottingham Forest iyo Crystal Palace.
Crystal Palace siinaya 2-1 ku badiyaan.
2-1.
Mu maleynaya, maxaa yeelay Crystal Palace ayaa crisis ku jirtaabo, maadaama maxaa leeyahay macalinka hataa ku qanacsaneen, ciyaartooy hataa Guy oo ka tagay, waxay lasoo saxiixdeen Strand Larsen miya oo Wolves ay kala soo saxiixdeen hataa oo ciyaartooy dhexdhexaad iska ah. Waa Nottingham Forest Serie B ka cararaysaa, so Nottingham Forest waxay ku badinaysa 2-0.
2-0. Kulanka ugu shida maalinka Axadda waa Tottenham Spurs iyo City.
Kulankan haddoo oo maxaa leeyahay City homekeeda ahaa lahay, waxaa dhihi lahaa Tottenham badiyeyso. Laakiin maxaa leeyahay kul maadaama Tottenham homeka yahay, Tottenham mar walba homekooda zaid ugu xigin, I don't know maxaa sababta oo halaas dhan keentay. So ana waxaas leeyahay City waxay ku badinayso 2-0.
2-0 City. Sayid, ma la qabtaa?
Ha, horta mar walbo waxaa aragtay in la garaac City.
City la garaaca, City la garaaca, laakiin kulanka waxaa isdhahaa City inay badi doonto, maadaama ay si serious u qaadan doonaan inay horyaalka u tartamaan si ay Arsenal pressure u saaraan. 3-0 City.
3-0 City. Kulanka Monday Night-ka, Sunderland iyo Burnley, maxaa?
Kuwan ha ilmi ilma ku day waaye, marka Burnley ayaa ku badinayso 2-1.
2-1 Burnley. Amiin?
Mu malaynaya Sunderland kulamada ugu dambeeyay camal xoogaa saas ma fiicnin, laakiin ciyaartoy badan ka maqnaa. So hadda kulankan qaab ciyaareedkooda kusoo noqonaa malaynaa, waxay ku badinayaan 4-1.
4-1. Kulankii ugu dambeeyay maalinka Isniinta intaasa kusoo afmeeraynaa. Waa saadaalintii asbuuca. Sayid Cali Kalmi Amiin, kubadda kafta.